Magaca Soomaaliya ku abtirsanaya, ii waran xaaladaada, iga waran, sidee dareemaysaa? Waa quustayaa hadda, waad niyad jabtay, waad quusatay hadda. Ma khalaas ba taagan tahay? Ma yaaban tahay? Afarta koona xaggee laga soo weeraray? Cadowgu ayo? Ma xasuusataa? Si anaa kusoo xasuusiya, maraad awood weyn lahayd, ma xasuusataa? Ood power badan lahayd, karti badan lahayd, ma xasuusataa? Oo lagaa cabsan jiray. Awoodda iyo kartidaa ma keligaabaa samaystay mise garabkaagaa laga dagaalamayey? Ya, garabkaagaa laga dagaalamayey, soo maaha? Meeyi qofkii markaa garabkaaga ka dagaalamayey ee gacantaa idinkoo is haysta, gacantaan aad cadowga iskaga dhicinayseen ood sidaa powerka iyo awoodda ku hesheen? Walaalkaagaas aawo, halkuu ku dambeeyey? Ma xasuusataa? Walaalkaagii horta yuu ahaa? Soo aniga mu ahayn? Anigoo aya ah. Soo walaalkaagii aad gacanna is haysateen, gacanna aad cadowga iskaga celinayseen, soo aniga ma aha? Xaggaan ku dambeeyey anigu? Ma xasuusataa? Ya, ma xasuusataa? Bal isku day inaad xasuusato xaggaan ku dambeeyey, xaggeen ku kala dhaqaaqnay. Anaa ku xasuusinaya. Ya, si macaan ii dhegeyso, si fiican ii dhegeyso. Kolley waan ogahay qaarkiin waad qiiroonaysaan, qaarkiin xasuus baad gelaysaan, qaarkiin maskaxdiina way isku yaraa. Waan ogahay, anaa ku xasuusinaya. Walaalkii, labadeenna waxaa iskuu keen dambeysay, waxaa iskuu keen dambeysay labadeenna markii aan ku dhahay, "Walaalkayo, isma fahmayno, waxbana iima ogolid." Aynu wadadaa waddo dheer aynu soo marnay, ma xasuustaa? Oo midig iyo bidix u kala baxaysay, waddo dheer oo kale toos u soconaysana ay lahayd. Wanagiisa soo raacnay. Waani kuhi, "Waddadaasaynu maraynaa, walaalkayo." Waddadii markaynu labadii koona soo gaadhnay, waanigii ku dhahay, "Walaalkayo, waddada bidix mar, anna waddada midig baan marayaa. Waddada bidix waxaa jooga cadowgii shalay inagoo gacanta haysaysana aynu la dagaalamaynay baa waddada bidix jooga. Anna waddadayda bidix isla cadowgiibaa jooga, cadowgiiyo ciil ka muuqdo aynu ciilnay shalay baa waddadii bidix anna igu sugaaya. Ee walaalkayow, anigu maadaamaynu isfahmi weynay, calan baan samaysanayaa, calan ayaan samaysanayaa." Waa anigii ku dhahay, "Walaalkayo, waddan baan samaysanayaa si jiilkayga dambe nabad ugu seexdaan, ay nabad ugu ladaan, walow aniga dhaawac badan isoo gaadhaayo, saaxiibana waan yeelanayaa," baan ku dhahay. "I garab istaaga intaan waddankayga samaysanayo aan waddanka wada yeelano. Saaxiibo oo nafta ii huraa na waan samaysanaya, horaan usii kaxaysanaya," waanigii ku dhahay. "Adiguna waddadaada bidixda mar," waanigii ku dhahay. Oo waddada bidixda haddii aad, walaalow, xiniyahaaga fuushaad raggaa iska celiso na waad guulaysato, magacii Soomaaliya kor baad geysay. Hadday si cadowga ku qabtaan, dee walaalkay, waad guuldaraysatay. Se anigu waan ishubaa oo waddada aan maraayo, walow dhaawac badan isoo gaadhaayo, cadowga waan iska dhicinayaa, iyadoo saaxiibadayna horaan usii kaxaysanaya, waddan baan samaysanaya, waa aniga ku dhahay. Waddadii waan maray anigu, cadowgii ugu dambeyn waan iska dhiciyey. Dhaawac fara badan ay soo gaadhay, dad badanaa igaga dhintay, saaxiibo badanaan lahaaba igaga dhintay, saaxiiba ii soo hadhay. Saaxiibadaydii anigu waanu tagno, wadankii baanu samaysano, calan baanu samaysanay saddex midab leh, xidig nax ay dhexda kaga taalo baanu samaysanay. Yaa, adna waddadii baad martay, walaalkayo. Waddadii aad martayse cadowgii baa kugu qabtay. Cadowgii maskaxdaadii markuu ka yaabay, uu maskaxdaadii ka yaabay, maskaxdaadii laba u kala qaybiyey. Geesinimadii, dhinacii geesinimadu Iyo caqliga iyo kartidu ku jirtay password baa lagu xidhay. Password aadan weligaana heli doonin furihiisa, ee macnaha aadan dee heli doonin PIN-kiisa, laakiin aad jebin karto, anuun baana kaa jebin karaa, ayaa lagu xidhay. Ilaa haddana wuu kugu xidhan yahay. Qaybna remote baa loo qaatay, wax yar baa la dhex gashado, remote baa loo qaato, waa la wataa. Oo waa qaybta aniga iga kasoo horjeesisay markaan wadan samaystay oon calan qaatay oon saaxiiba yeeshay oo wadan Somaliland la dhaho. Markii aan samaystay, walaalkaygaan shalay dhiigga u huraayay waa kiiga soo horjeestay. Ilmahaygii iyo caruurtan shalay toole aan rabay inay aan nabad u sameeyo, cadow bay ku noqdeen sababo isagu sameeyey awgii. Isagaa iga soo horjeestay aniga. Waanan ogahay ilaa hadda remote baa lagugu wada, qaybna password baa kaaga xidhan. Ma garatay? Waxba yaanan hadalka idinku daalinin. Waa anigii walaalkayo isku dayay mar labaad, anigoo wadana, anigoo calan gaara wata, waa anigii isku dayay oo awood leh oo dad leh, waa anigii isku dayay inaan haddana aan ku garab istaago sidii hore aan kuusoo garab istaagay. Laakiinse walaalkay, waa tii kaa dhaadhici weyday inaan calankan taariikh mugdiya usoo maray, inaan dhaawac badan soo maray, inaan taariikh dheer soo maray, inaan calan gaara samaystay, inaan wadan gaara samaystay. Waa tii kaa dhaadhici weyday walaalkayo, waa tii kaa dhaadhici weyday. Waa adiga cadow igu noqday, cadow baa igu noqotay. Markaa waxba yaanan hadal kugu daalin. Awooddaada waxay kuusoo laabanaysaa, run baan kuu sheegayaa, awooddaada waxay kuusoo laabanaysaa. Anna passwordkan kaaga jebin karaa adigoo ii qira shalay inaan anigu aan ku garab taagnaa, ood aniga awood igu lahayd, ood aniga geesi igu ahayd. Adigoo ii qira oo calankayga salaanu taaga oo calankayga ii qira inaan anigu samaystay oon wadan samaystay, adoo wax kasta ii qira ayaa maanta guushaada ku xidhan tahay oon ku garab istaagayaa. Intaa ma ii qirtay walaalkayo? Shalay gacmahaynu is haysanay baa soo laabanaysaa. Cadowgii shalayna maantaynu dabar jaraynaa. Filinka saasuu ku dhammaanaya. Way dhici weyday taas, waad ii qiri weyday. Meelaan ogahay oo hadda lagu wado oo laba jaranjaro keliya taa kaaga dhiman oon ogahay baa dalan baa lagu geynaya. Magacii Soomaali wuu dhammaanayaa, wuu baaba-ayaa. Anna hamigaygii ahaa ee weynaa ee ahaa in adduunka la tartamo, weliba adduunka aniga isoo daba fadhiisto, wadamada qaar isoo daba fadhiisto, ayaan sii wadanayaa. Hal mid baan anigu kuu samaynayaa. Waad dhimato, waa lagu aasay. Markaa waxaan imanayaa xabaashaada walaalkay. Waxaad igu leedahay, ila walaalkay baad ahayd, ila dhashay, waxaad igu leedahay anoo kuu duceeya markaa inaad jannada balgasho. Yaa anoo kuu duceey, marna kugu dul calaacaloo ku dhaha: walaalkay, adaa waxaa isku geystay, adaa aniga cadow iga dhigtay, adaa waxba ii qoori waayey. Marka waxaan soo xasuustay mahmaahdii ahayd "Gacmooda jir bay wax ku gooyaan". Mahmaahdaas mahmaah saxan bay ahayd. Hadalkaan idinku daaliya, waan idinku dheereeyey, ilmaada rayaan. Waxaan rajeynayaa si wacan inaad ku dhagaysataan sheekadayda, wax badan aad kala soo dhex baxdeen. Wax fahansan kole way qiiroon doonaan, way murugan doonaan.